Iyadoo maanta ahayd maalintii ugu dambeysay taageerayaasha xisbiga UCID isugu soo baxayeen fagaarayaasha Somaliland, ayaa taageerayaasha fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo isugu soo baxay waxaa ka dhex muuqday taageerayaasha murashax Cabdikariin Maxamed Xasan Gufure oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag, astaantiisuna ay tahay diig. Taageerayaashaasoo ku labisnaa sawirka murashaxan boodhadh uu ku sawiran yahay diigga oo ah calaamada murashaxan iyo weliba calanka xisbiga UCID. Waxaana murashaxaasi isagoo la hadlayay taageerayaashiisana hadalladii uu yidhi ka mid ahaa.
Sida sharafta leh ee karaamada leh aad ugu soo babaxdeen inaad muujisaan awooddiinna idinkoo ka taageeraya xisbiga fartiinna. Waad mahadsantihiin dhammaan. Musharaxiin fara badan baa fadhida. Sannadka xisbiga UCID wuxuu soo sharaxay xildhibaanno aad u tayo sarreeya, xildhibaanno wanaagsan. Waxaa la doonayaa inaynu codkeenna ku muujinno maalinta 31-ka oo aynu soo saarro xildhibaanno tayo leh oo ka sharaxan xisbiga UCID. Waad ogsoon tihiin, anigu waxaan ka sharaxanahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Calaamaddaydu waa diigga, waa diigga halkaa ka muuqda. Waad soo dhowaynaysaan dhammaan gobolka Sanaag. Waxaan doonaynaa inaad na siisaan codkiinna. Waxaannu doonaynaa inaannu wax ka beddello dhibaatooyin badan oo gobolkeenna gaar u ah. Waxaan doonaynaa inaan wax ka beddello sharciyada lagu maamulo gobolladeenna bariga, iyadoo dhibaatooyin badani ka muuqdaan. Waxaynu u baahannahay inaynu wax ka beddello oo si fiican ugu codayno dadka tayada leh ee inoo soo saaraya isbeddelka gobolkeenna khuseeya. Waxaa laydinka rabaa inaad isu soo bixiinnan oo kale ku muujisaan maalinta taageeradiinna loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa la rabaa astaanteenna waa diiggaaye inaynu diigga u codayno, diigga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Allahu raacinaynaa xisbigii Kulmiye. Gobolka Sanaag waa kaga adkaannay, waynu kaga adkaannay, bannaankaynu u saaray. Shalayto niman baa halka ka hadaaqayey, niman baa halka ka hadaaqayey. Xisbigii Kulmiye ummaddii reer Sanaag waa isku diray, bannaankaynu isaga saaraynaa insha Allaahu. Waxa xisbiga UCID uu noo soo xulay dad taya leh oo qiimo leh buu soo xulay. Iyaga waa la soo turuntureeyey. Waa inaynu ka saarraa insha Allahu tacaala gobolka. Maanta gobolka Sanaag bari ilaa galbeed waa midaysan yahay. Caddaaladdii buu hoos hadhsanayaa, caddaaladdii buu hoos hadhsanayaa. Maanta u kala hadhi mayno haddii Alla yidhaahdo, waynu iska qabanaynaa insha Allahu tacaalaa. Wuxuu inoo soo xulay dad taya leh, dadka waa inaynu soo saaraa. Ee xisbiga Kulmiye codka ma hayo, innagaa hayna codka, innagaa hayna. Ciddii aynu doonnaynu siinaynaa. Xisbiga UCID baynu doorannay. Ummaddii maanta caddaaladdii bay hoos hadhsanaysaa. Yaan loo kala tegin, yaan loo kala tegin haddii Alla yidhaahdo. Xildhibaanada waa inaynu soo saaraa, xildhibaanada waa inaynu soo saaraa haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaalaa. Wuxuu noqon doonaa xisbiga UCID kii ummaddu isugu timaado oo reer Somaliland ay ku midoobaan buu noqon doonaa, oo cadaaladda halkaa laga helo haddii Alla yidhaahdo. Maanta dadkii gobolka Sanaag deganaa qaybtood bannaankaa looga saaray. Xisbigu koox buu noqday, Kulmiye koox buu noqday. Kooxda waa inaynu insha Allahu tacaala, walaalayaal, aynu gacanteenna insha Allahu tacaala isaga saaraa. Maanta taladu gacanteennay ku jirtaa. Guul baynu rajaynaynaa. Xisbiga UCID guul, xisbiga UCID guul.